Ummad goba baan ka imi. Waxaan ka soo jeedaa dadkii culimada ahaa. Waad garanaysaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, shiikha tabliiqiyiinta, ilmaadeer saddexaad baanna. Sheekh Cali Warsame waa garanaysaan, waa faamligeyga. Dad culimaa baan ka soo jeednaa, dad saldanadaan ka soo jeednaa. Haddii allaba leeyahay dadkii halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo raggaa garanayseen ee Soomaali taariikhda kale ahayd baan ka soo jeednaa. Waxaan idinku nimi inaanan gobonnimadayadii lumin, gobonnimadii Soomaaliya nagu baratay inaanan lumin, inaan idinka daba nimaadno. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, odaygiisii baan ahay, boqorkiisii baan ahay. Wasiirka daakhiligu waa xaafadayda Maxamed Kaahin Axmed, Maxamed Dabagale adeerkiisaan ahay, jananka bilayska. Intaba hadday dhaawac idiin geysteen inaan dhayo oo ka daba imaadaan idinku yimi. Haddii aan waxqabadka u gudbo, ummad goba oo tijaara oo xoolo leh oo dal iyo dibadba joogta, baaq baan u dirayaa inay ummadda tan dhibaatada ku dhacday ay xoolahoodii ay ka soo barakacay si ay annagana aanay dhibaato noogu noqon. Horta odayaasha aad jananka iyo haddii aan laba leeyahay wasiirka daakhiliga iyo madaxweynahaba inaa u ducaysaanoo ishiinna Ilaahay inuu ka reebo, inaa u ducaysaan. Waa nimanka noogu carruurta badan leh, mid waliba qaar baa 20 carruura leh. Marka inaa u ducaysaanoo ishiinna Alla ka reebo. Horta waanu imi halkan, odaygoodii baan waanu damqanayaa inaynay wax gaadhaan. Dowladdii iyo xukuumaddii waan u tegi doonaa. Camcamadii laydinka geystay iyo hantidii idinka filqanayd ee aad urursan kari weydeen, dhaawac ay geysatay dowladdu inay ciwad bixin bixiso. Arrimahaas sidaan u kala qaadayo, ugu tegayo, halkan uga ballan qaadayo inaan xukuumaddii ku noqdo aan idhaahdo dadkii waxay aad u geyseen haddii aan laba leeyahay keena. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wax alla wixii aad dhul ka timaadeen, hanti maguurtaa ka timaadeen, in aan cidna dhibaata gaadhsiin. Hadda Ibraahim me Ceelafweyn dhul buu ku leeyahay, hanti buu kaga yimi. Waanu iska waraysanaynay, cabaar baan iska waraysanay. Anu maan ogeyn inuu halkan yimi. Wax alla waxaan biil bixinaya geelashayda iyo xaafadahaygu ay qaadanayeen isagaan kusoo diri jiray. Marka waxaan ku idhi, war aniga awlax ma igu lahayd baan ku idhi. Waxba kugumaan lahayn buu yidhi. Laakiin niman xaafadda oo aanan magacooda halka ka sheegin oon wada garanayo oo aan la hadli doono buu xoogaa dayni kaga maqmaqnayd. Iyagana waa la helaya haddii lahayd. Macnaha qofkii dhul lahaa waxaan doonaynaa dhibaatada dadka markay ku dhacdo way buunbuuniyaan. 9 milyan waa xisaab weyn weeye. Waar wixii kala saaro oo wixii hantiyana hantideedii aan ku raadinno. Malaaqdeerow 5 inan oo ganacsatada oo weliba xisaabta si fiican u yaqaana oo dokumentigii wata, kharashka anaa bixinaya, tigidhada anaa bixinaya, masaariiftooda anaa bixinaya, Somaliland baan geynayaa, waa la soo dhowaynayaa. Qof walba horta hantidiisii inuu helo. Dee hantidii aa ka timaadeena dhisnayd iyo bakhaaradii dee dhac maaha eh, waa un ka timaadeena waynu ku noqonaynaa. Horta xisaabta ka jara, xisaabta ka jara. Deyntii filiqsanaydna qofkii lagu lahaaba waan baadin doonaynaa. Xukuumadduna way ka daba tegaysaa. Ma ogola xukuumadda lafteedu in dhaca dhaco, in dadka khasaara ku dhaco. Waa la soo xidhaya qofkii bixin waaya, waqtigiisa ku bixin waaya, waa ka daba tegaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta ii daayo, hadda si shaksiyaanu imi, haddaan xoogaa yar iska soo horraysiiyena raggan ila socday xataa waxbay qaadhaan maan weydiin. Qoladan ila socotaan qaadhaanka kaga bilaabaya, tijaartaan kaga bilaabaya. Waxaa ii bilaabayaa Sheekh Yacquub iyo waa weliba deeqsiin rag ahoo haddii allaba leeyahay baan wataa. Ummad fiican baan ka dhashay aan ku faano. Kuwii xaggaa joogaan ula tegayaa. Safarka dambe insha Allah anoo intan ka shilis baan idiin iman doonaa haddii Ilahaydna. Waana ballan qaadaya haddii Ilahaydna. Niyad wanaagsan, ducada nagu dara, nagu kaalmeeya insha Allahu tacaala wixii aan qaban karro. Ilaahayna iguma guuldarrayn jirin hawsha aan u dhaqaaqo. Waan hubaa markaan ummaddii la hadlo akoonku inuu buuxsamayo insha Allahu tacaala. Xildhibaan Sugulle wuu ii ballan qaaday hadda inuu isagu ugu horraynayo, ragganina waa ballan qaadi doonaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.